Deegaankan hamuunta waxbarashada da'yartu u qabto waxaa ka daran midka duqayda ka muuqda. Biyo Guduud oo 22 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan Cadaado, waxaa naloo sheegay in 43 sano ka hor laga qoday baraago horseed u noqday in ay halkan deegaan noqoto. Dadkii afjaray baraagahaasi oo aanu maanta kula kulannay deegaanka waxaa ka mid a Cali Cabdi Xasan.
74 sanaan jiraa. Dadkii ugu horreeyey oo meeshaan binada ka qoday oo dadkaan ugu soo horreeyaan ahaa.
Inkastoo uu ahaa reer guuraa, haddana waxa uu noo sheegay inaanu marna ka dheeraan deegaanka. Haddase waxa uu helay fursad uu la dhacsan yahay.
Anoo haddeer 74 sano jira aan waxaan alifbeetada haddeer inaan wax ka bilowdaan rabaa, waana ka bilowda. Waxaan waxbarashada saasaan u danaynaya.
Cali waa bilow, laakiin Cumar Maxamed Maxamuud oo ay isku goda yihiin waa fasalka saddexaad. Waxa uu iiga warramay bilowgiisii iyo barta uu maanta joogo.
Markii hore hadee nin jaahil ahoo xarba aan waxba loo akhrin, waxna aan baranin, waad garan kartaan wax haddii la yidhaahdo waa maxay waxaanu, waa dhibaysaa. Laakiin maantay la iga turjo, waraaqdii la ii keeno horaan ka akhrin karaa.
Guurtidaasi gaar waxuma bartaan oo waxa ay isku qol ku qaataan duruusta da'yarta oo wiilal iyo gabdhaba leh. Mawliid Kaafi oo ay Cumar isku fasal yihiin waxa uu nooga warramay maadooyinka ay wada bartaan.
Waxaan dhigtaa maadada Soomaali iyo xisaab iyo tarbiyo iyo carabi iyo cilmi bulsho iyo Ingiliish. Waxaan u mahad celinayaa macalimiintayda.
Cumar dhankiisa waxa uu warbaahinta Daljir u sheegay inuu la dhacsan yahay dhallaanka in ay wax wada dhigtaan.
Aniga ilmahaygii kuwaan awowaha u ahaa saddexdaba waa isla dhiganaa. Haddana waxaan jecelnahay inaan sii wato waxbarashada, iyadoo mid walba leh, midaan maadiga, mid diineed leh, mid walba leh nolosheeda ku jirta, mid adduunyada aakhiraba iyadoona anfacayso.
Dugsigan da' waliba wax ka barato ee ku yaal deegaanka Biyo Guduud ee gobolka Galguduud waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug oo maanta tegey uga warbixiyey baahiyaha ka jira maamulka dugsiga.
Iskuulku waa ujeedaan, laba qolo ka kooban yahay, xafiis ma lahan. Maanta haddii loo yeero arday, laba arday isqabata, meel la geeye ma laha. Waalid haddaa u yeertay, meelaa geeyada ma lahan. Macallimiintu markay xiisadaha sugayaan, shan macallinaan nahay, meelaan kule nina geeskaas fadhiistaa, nina xaggaas fadhiistaa, nina halkaas hore istaaga, labana gudaha ku jirta oo fasalladii waa yaryihiin oo iskuulka ku kooban yahay. Waxaa dhigay saddex fasal oo caadi oo fasal koowaad iyo saddexaad iyo fasal labaada. Rag waaweyn oo raggaanoo waxaa jira lixaada oo aan ayagu ku bilownay oo dhiga jiray, ma wada deeqo. Laba galabaan ka dhigna, laba subaxa ka dhigna. Meeshii waxaa ka baxa hooyooyinkii oo dhigaynayo oo baalkii xisaabii Soomaaliya loo dhigay. Habeenay yiraahdeen, habeen looma dhigi karo oo leyr ma haysano, waxaan ugu dhigan xumo leh. Qadkay ka baxeen. Sanadkan ardadii la diiwaan geliyay meel la geeyey ma lahan, bannaankii lama istaaji karo. Iskuulka halkaasu maraya, fasalada waa yaryihiin. Musqulaha waa ujeedaan, afar musquul leeyahay iskuulku, waa biyo la'aan. Qofkii maanta wuxuu caba ma lahan. Meel wax musqul hadday qof xaaji qabata meel lagu gala ma lahan, waa emergency.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore waxa uu sheegay in wasaaraddu mushaharka macallimiinta iskoolkan meelaynayso, inkastoo aanu si cad u sheegin bisha ay bilaamayso bixinta mushaharka macallimiintu.
Midda adinka idin haysato oo ugu muhiimsan ay tahay in meeshaan macallimiin loo helo, waan idinka qaadayaa, waana aan ka soo shaqaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bishardi waxaan idinka codsanayaa in dadkii meeshaan taakulaynayay ilaa inta aan anagu dee isdiyaarinayno oo baahidii intaan abuurno laga shaqaynayo inaysan meeshii bannaanaanin oo aan la dhihin wasiirkii ballan qaaday, maanta wixii ka dambeeya ha lagu kala cararo. Waxaa la rabaa in muddo arrintaas nalagu simi karo, ama bil ha noqoto ama 2 bil ha noqoto, intaan isku diyaarinayno waxaa la rabaa inay sidaas ahaato.
Saadiq Siciid Aadan, maamulaha dugsigan, waxa uu Daljir u sheegay in dareen muwaadin halka keenay kadib markii uu arkay dad u baahan cid waxbarta.
Markii aan imid waxaan arkay waxbarashada inuu meeshan laba qol ka dhisan tahay, haddana macallimiin la'aan ay tahay, dadkii deegaankan ay waxbarasho rabaan. Markii aan dhex galo wareystana aan soo ogaada iskuulka inuu furnaa jiray, macallimiin la'aanna uu xiran yahay. Waxaan gadaal u xasuustay aniga laftarkeyga Saadaq ahaan inaan waxbarasho free wax kusoo bartay, anoo uga mahad celaya Iftiin Education. Rag ka soo jeeda deegaanka qurbaha jira ayaa abaabuleen. Marka in abaalkii shalay hore anigu wax wanaaga ma sameyn, abaalkii hore la ii guday inaan gadaal u gudaan go'aansaday. Xamaraan ku laabtay, semesterkii lixa oo laba afaraadaan soo dhammaystay, kala baro markaas ii marayay. Wada tashiye kadib waxaa ii suurta gashay inaan iskuulkan dib u aas-aaso oo maamulo ka noqdo. Maantana heer wanaagsan oo maraya, alxamdu shukr rabbil caalamiin.
Deegaankan Biyo Guduud sannada ka hor riig laga hirgeliyey, inkastoo uu degsiimada nagaansho u horseeday.
Haddana waxa uu rajo wax soo saar oo dhanka beeraha ah ku dhaliyey Cabdulqaadir Xuseen Shuuriye oo beertiisu sannadkan 4 jirsatay.
Waxaan saarnay beerta biiguduud ilaa 600 oo geed oo liindhanaan ah. Sidoo kale ay tamid yararka khudaarta oo aan hadda kasoo sheekay, liinta iyo basbaaska iyo yaanyada iyo waxaasoo dhan waan saarnay. Xilli waxaa jirtay hadda aan u iibgeyn jirnay Cadaad oo kaleeto. Runtii xilligaas waxaan soo saarnay ugu muhiimsanaa waxay ahayd yaanyada. Waxaan wada ogsoonahay deegaankeenu wuxuu ku tiirsan yahay inta badan khudaarta Beledweyne oo kaleeto. Beledweynena sanadihii ugu dambeeyey fatahaado aad u fara badan ayaa ka jiray. Xilligaas marka fatahaado ay yimaadaan, waxaan ka fargareynaynay Cadaado inaan siino qudaarta. Qudaarta aan siinana waa qudaartaas aan kasoo sheekeeyey. Maantana waxaan kolley indhihiina kusoo aragteen ama aad goobjoog u tihiin ama aadba sawirro kasoo qaadeen beertii oo baxaysa oo liintii iyo wax walba ay saaran yihiin. Waan mahadsantahay.
Deegaamo ka tirsan Galmudug oo muddooyina kanaanu safarre ku maraynay, waxaa muuqanaya in horumaradii laga daahay hadda la dedejinayo. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Cadaado.